Mar labaad waxaa dulmiga kusoo rogaal celiyey Idoor baa kusoo rogaal celiyey. Maanta weerar ay kusoo qaadeen deegaanada SSC, gaar ahaan deegaanka loo yaqaana Haya Bari, waxaa loogu dhigay cashir fara waaweyn ayaa loo dhigay, dabada ayayna jeediyeen. Waxaan aad aragtaan ee habaaskoodu cirka qariyey ee sii cararaya ee jaamahoodii ka cararay Idoor weeye, Idoor weeyaan adeer. Yacni dulmiga in badan baan idin lahayn ka jooga. Daawade muuqaalka share garee, jamaahiirey muuqaalka share gareeya, channelka Kabtanka TV-na subscribe saarta oo rukunta. Idoor wuu soo noqday, anna waan soo noqday. Maanta wuxuu dagaal ka dhacay, yacni dagaal dulmiya oo gaadma ah, waxaa soo qaaday oo odayaal ee Dhulbahantaa oo reesisiya kusoo qaaday. Odayaasha oo sida la sheegay gar ku jiray waxaa dagaal kusoo qaaday beesha Habar Jeclo ee bariga Burco degta ayaa weerar kusoo qaaday odayaasha, maadaama gar laba beelood ay ku jireen, gar u dhexaysay Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ay ku jireen. Waxay damceen in odayaasha ay laayaan oo ay hodaan bay damceen, laakiin dee waan fiidhoonnahay, maxay naga kabanayaan? Darwiish miyay wax ka kabanayaan? Wixii ku dhacay baa ka dhacay, wixii ku dhacay, wixii ku dhacay ayaa ku dhacay. Deegaanka waxay kusoo qaadeen aagga Qurac Dhanaane ayay kusoo qaadeen Haya Bari. Waxay rabeen marka odayaashan garta ku jira inay dilaan bay doonayeen, inay dilaan ayay doonayeen. Maxaa ku dhacay dee? Bareen baa dabada loo qabtay, BM iyo shirka iyo dhashiika dabada loo qabtay. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday, hooyoy ayaa ka dhacday, hooyaday ma aragtay ayaa ka dhacday. Idoor yacni waxa weeye dul badanaa balaayo idin maasha. Yacni in badan waxaan maqlaynay Habar Jeclo oo ilin yaxas qubaysa, Habar Jeclo oo ku haysa dagaal kuma jiro, Habar Jeclo oo ku haysa waxa ay Muuse Biixi iyo Kaahin wadaan beri baan ka nahay. Dhulbahantow, been yaa laydiin sheegi. Idoor yacni maamul goboleed, maamul SNM la yidhaahdo oo SSC duulaan ku ah iyo beelo Idoor oo aan yani shacaba oo aan duulaanka ku jirin ma jiraan. Idoor hadduu miyi joogo, hadduu magaalo joogo, hadduu sheekh yahay, hadduu iskool dhiganayo, waa SNM. Wuxuuna duulaan ku yahay deegaanada SSC, wuxuuna ka soo horjeedaa midnimada Soomaaliya uu ka soo horjeedaa ee aad difaacaysaan, ee aad difaacaysaan ayuu ka soo horjeedaa. Marka yacni yaan been la idiin sheegin, annagu nabad baan rabnaa. Haddii aan nahay Habar Jeclo, haddii aan nahay yacni Dhulbahantay, annagu aan isdhalay, abtii, eedii, adeer aan isku nahay, duulaan idinkuma nihinti. Away soo kuwaa raba ma aha odayaasha garta ku jira ee islaaxu naaska u socda inay baabi'iyaan raba maaha, inay baabi'iyaan doonaya maaha. Marka yaan been la idiin sheegin. SSC hadda tusaale ahaan Dhulbahantoo dhan iyo Fiqishin iyo deegaanada SSC giddi, ruux kastoo SSC ku nool, miyi iyo magaalaba, waa ciidan SSC wey, oo go'itaanka SSC inay maamul goboleed ka madax bannaan maamulka SNM ee Hargeysa ka taliya inay noqoto ayuu ruux kasta taageersan yahay. Idoorna sidaasoo kale, duq iyo doon, sheekh iyo iskuulley, baalashle iyo timajare, dhaqan iyo waxa weeye dhaqan la-aan, waxay isku raacsan yihiin in yacni SSC iyo Dhulbahante xoog lagu maquuniyo, xoogna lagu guumaysto, xoogna yacni lagu raaciyo gooni ugoosadka, gooni ugoosadka Dhulbahante uusan raalliga ka ahayn in xoog yani lagu mariyo ayay isu wada raacsan yihiin. Marka yaan been laydiin sheegin, been yaan laydiin sheegin. Dhulbahante waa wada ciidan SSC, Idoorna waa wada ciidan SNM. Xaqiiqdu waa taas, xaqiiqdu waa taas. Waxba yaan been laysku sheegin oo intii laysku imaado yaan la dhihin Habar Jeclo dagaalka kuma jirto, nabad bay qaadatay, deegaanadeeda colaad uma rabto. Waxaasi waa baraanki, baraanki wey. Maxamed Kaahin soo Habar Jecla ma? Maxamed Kaahin iyo Habar Jeclo adu kala saar, ma kala saari kartaa? Habar Jecel iyo SNM adu ma kala saari kartaa? SNM de waxaan u aqaanaa maamulka Somaliland waxaad u taqaanaan. Habar Jeclo iyo SNM ma kala saari kartaa? Lama kala saari karo. Adiga dhiiggaaga iyo jirkaaga ma kala saari kartaa? Waa tabtaas, ma kala sooci kartid. Habar Jeclo iyo maamulka SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo waa dameer iyo labadiisii dhagood wey, dameer iyo labadiisii dhagood weeye. Meeshan nabadi ma jirto. Habar Jeclana nabad ma qaadan karta e, Dhulbahantana nabad ma qaadan kare. Nin kastaba qorigiisa ha cabaysto.
Dabka ha la diyaarsado, waayo SSC deegaano SNM duulaan kuma ah. In badan bay sheegtay, idaacadahan ka dhegaysanay, waana aragnaa. Ilaahay baa marag eh. SSC dhaqan iyo dhaqan la-aan iyo dhalinyaro wax isku raacsan tahay in yacni deegaanadooda ay ka tashadaan, Soomaaliya ay ka mid yihiin, maamul goboleed Soomaaliya ay ka mid inay yihiin bay isku ka mida inay yihiin bay isu raacsan yihiin. Idoorna wuxuu isku raacsan yahay SSC inay dhul SNM tahay, Somalilandna ay ka mid tahay, gooni ugoosadkana in lagu khasbo ayay isku raacsan yihiin. Marka yacni labadaa mowqif iyo labadaa mabda, labadaa maamul ee kala haysta, colaad ma adaa ka badbaadin kara? Garaad baan ka badbaadin karin, cid ka badbaadin kartaan jirin, yacni Boqor Buur Madow baan ka badbaadin karin. Been baa la isku sheegayaa. Marka maanta jab baa gaadhay, afar ninna waa laga dilay. Nimankii rabay inay odayaasha xaajada u fadhiyo hodaan, nimankii rabay ee rabay inay odayaasha qaramsadaan, afar baa laga dilay, laba maxbuusna waa laga qabtay. Habar Jeclo yacni xabsiga ma Ilaahay baa la dheliyey? Xabsiga Habar Jecloy ma Ilaahay baa idinla dheliyey? Qof kastoo la qabto waxuu leey waa Habar Jeclo lagu leey. Habar Jeclo waxay noqdeen bullet proofka Habar Awal weeye dee. Bullet proofki Habar Awal weeye. Habar Jeclo bullet proof ma taqaanaa? Bahasha rasaasta la isaga celiyo, gaashaan baa la odhan jiray, waa af English. Gaashaanka afka qalaad waxa lagu dhahaa bullet proof. Waa wixii waagii hore waranka la iskaga celin jiray oo la casriyeeyey wey. Marka Habar Jeclo waa bullet proofka Habar Awal wey, waa jeegaanta bullet proofkeeda wey. Marka yacni jab baa la gaadhsiiyey maanta, jab ayaa la gaadhsiiyey. Kabtay ma aragtay ayaana ka dhacday, kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday, hooyoy biyoy, hooyoy biyoy baa ka dhacday. Maxaa kugu soo wada meesha? Ciyaal xaafad baa tahay, baalashlaa tahay, oran baa tahay, laftinagaa baa tahay, timajara miskiinaa tahay, iskuulley baa tahay. Maxaa baaruud iyo waxa weeye dhashiike iyo BKM iyo BM maxaa usoo doonatay? Adaa soo doontay, wax ka dheefdi, wax ka dheef, wax ka dheef. Anigu waxaan ku talinayaa, maadaama Habar Jeclo iyo waantoobi weyde, wiilkooda Kaahinna ina Kaahinna ay run u sheegi waayeen, Muuse Saamirina ay runta u sheegi waayeen, in Habar Jecle iyo SNM ba la isku daro. Wuxuu waa wada SNM ayaan qabaa oo cagta la mariyo, waayo iyaguba deegaanada ay degan yihiin maanta ee Qorilugud iyo magacyada qalaad iyo oog iyo u bixiyeen, intii maamulka Somaliland uu jiray ee idoor talinayay ayay Dhulbaante uga qaateen oo maamulkaa iyagu ay ka taliyaan bay uga faa'iidaysteen. Dowladayntii beenta ahayd ee baraankiga ahayd ayay uga faa'iidaysteen oo deegaanada Dhulbahante ay Habar Jecle ay soo dejiyeen dhulballaarsi. Marka anu maanta waxaan qabaa, maadaama maata laga dhigay, lagana hub badan yahay, lagana ciidan badan yahay, lagana taya sarreeyo, Habar Jeclo in la durkiyo laguna celiyo deegaanadii 50 sano iyo 100 sano ka hor lagu yaqaanay in lagu celiyaan qabaa, oo Dhulbahante dhulkiisa uu soo ceshto. Sabab Dhulbahante wuxuu ku qanacsan yahay sidii loo soo riixaya, loo soo kuusayay, yaa Puntland la soo geliyey. Intaa yaree Dhulbahante uu degan yahay buu marka wuxuu leeyahay: "Niman yahow, intaan annaga isku maamulayne faraha naga qaaday idoorow iyo idinkama qaadayno." Marka Dhulbahante waa lagu khasbayaa inuu dhulkiisii marka horeba dulmiga looga qaatay uu soo ceshto, waa lagu khasbayaa. Aad baan marka usoo dhaweyneynaa maanta dharbaaxada iyo cibaadada lagu cibaadaystay, waan soo dhaweyneynaa. Dagaalkii waa uu bilowday, muxuu ahaayey, jamaahiirey, kabtankiina wuu soo noqday. Channelka cirka geeya, maxaa gamcahaynaysa? War subscribe-ta ii saaraba oo commentiga igu dhiirigeliya, commentiga igu dhiirigeliya. Dagaalka xagga qoriga kuma fiicniye, xagga afkaan ku afkaan kaga jira, YouTube-kaan kaga jira iyo Facebook. War hala share gareeyo. Xabadii way bilaabatay. Marka laba maxbuus baa laga qabtay Habar Jeclo, afarna waa laga dilay, waa lagu cibaadaystay, waana la eryaday. Allah yacizak, waa soo dhaweyneynaa. Marka yacni dhaawacooduna, dhaawac badanna wuu jiraa, dhimasho fara badanna way jiri doontaa oo waa la ogyahay dhaawacooda geedahaasuu ku hoos dhintaaye dhurwaaga ka geegi doone. Yacni wixii dhaawaca oo soo kordha iyo wixii dhimishaa halkan kala socda. Waana soo noqonnay oo yacni furinta Gooja Caddi iyo Gumaysi oog baan kusoo noqday. Muuqaalka share gareeya, wixii hadda ka bilowda waan ka hadlaynaa hadday mar labaad idoor ay weerar soo qaadaan.
Waa kabtanka oo idinle isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.